Goboleedyada kale waa qayb bay ka yihiin, siday xaq ugu leeyihiin bay xaq ugu leeyihiin. Awoodana meesha Soomaaliya waxa wax lagu kala iibsanaya aan qeexay, intaa aan ka hadlayay waa intaa un. Intaana waxa weeye reer Khaatumo way dhiibi doonaan. Dhibaato maanta waanu isfahansannahay, inkastaanu wax kaga cabanayno, waxaanu kaga cabanaynana ama aanu magaranaysa ka salugsannahayna si diblomaasiyadaanu ku dhiibanay.
Bal cabashada Inooga warran waxaynu ka cabanayno, bal inoo
Marka laga reebo. Maya, halkan kaga hadli maayo wixii dowladdu ay ka cabanaysay. Waxa weeye marka waxa weeye waanu dhiibnay, si diblomaasiyadaanu u dhiibnay, janallo aanu ku soo gudbinin aanu leenahay, way qeexan yihiin. Maxaan ku dhahday, waxa ugu aanu soo cadaynay ee publica yimi tii doorashadii guddiga doorashada noogu weyneyd waa very simple, iyadana waanu soo shaacinay weliba annagoo diblomaasiyeynayna. Marka meeshani waxa weeye waxaanu dowladda u marinayno ee xagga dowladda ah ka hadli mayno. Marka arrimahaasi waxa weeyaan heshiis iyo wada shaqaynina way naga dhexeeyaan. Waa ka baxay Marka.
Cadoodow, su'aal ma ku weydiiyaa? Okay, Cadoodow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxaa tiri doorashooyinka iyo dastuurka labadaa odobba waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Dhowr jeerna adoo la Khaatumo way diiday baan kaa arkay. Official warqaday usoo saartay oo banaanka taallana ma lama arkin. Intay warbaahintu soo qabatay, wasiirka warfaafintu meel uu ku sheegayna lama arkin. Beeshkaa wax soo qora ay dowladdu leedahayna kuma jiro, ama ka madaxtooyada ha ahaato ama maxaan kuu sheegay wasaaradda warfaafinta ha ahaatee, ama maxaan kuu sheegaa mid kale oo maaragtay arrimaha dhinacii doontaba, hay'ad waliba waxay ku sheegaa meesha ay leedahay meel ay kaga qoran tahay warqad soo baxday.
Shantii qodob ee baarlamaanku soo qoreen ma akhriday?
Baarlamaankee soo qoray?
Baarlamaanka reer Khaatumo.
Baarlamaanku isagu xukuumaddu ka hadlaa mise waxaa ka hadla xukuumadda? Dad baa fuliyey. Baarlamaanku isagu waa sharci dejiye, sharciga Khaatumo dejiya.
Shan Shan qodob oo baarlamaanka reer Khaatumo ay soo qoreen baa la soo gudbiyey iyo cajiladuu madaxweynuhu soo gudbiyey.
Dowladda dhexe. Inaadan ii Hal mar unbuu warqad soo saaray ii kaadin adeer. Warqadaasna maysan qusaynin, waa maalinta isugu baaqaysay maxaan
Shan qodob baa ku qoran. Horta ma akhriday dee inaad meel kale ha ila aadin. Su'aal baad i weydiisay.
May aan isdhegeysano dee hadalkayga, may inaad bilaa
Inaad buuq baad abuuraysaa, aniguna hadalku
Ma abuurayo, inaad isdhegeysano. Anigu warqadaa waan hayaa aad sheegaysid, waxay ka hadlaysayna waan kuu
Maxaa ku qoraa waaye warqadda? Maxaa ku qoraa shanta qodob iyo
Doorashaba inaad doorashaba kama hadleenba. Ha la isu yimaado bay tiri. Maamul goboleedyadu waa inay isu yimaadaan, buuqa iyo siyaasadan ismaandhaafkaana waa in laga daayaa dalka, dib u heshiisiinna waa in dalka loo sameeyaa, waa in la isu yimaadaa. Taasaana ugu baaqaynaa.
Madaxweynuhuna muxuu yidhi? Madaxweynuhuna muxuu yidhi? Inkastoo hadalku una saahan.
Madaxweynuhu maba hadlinbe. Inaadeer ii kaadi, warqaddii waan hayaa. Haddana Xasan usoo diray.
Madaxweynaha hadlin.
Inaadeer ma hadlina, ii kaadi. Haddana Xasan usoo dirayaa, dhahayaa usoo saaray. Noo daar.
Laa ilaaha illa inaadeer de waali baad wadaa waxaagu.
Meeshu okay meeshu ku hadlay. Okay, inaadeer fiir, madaxweynuhu waa wax duuban.
Dooda kala suga dee, see wax isku fahansiinaysaan haddaydan kala sugin?
Aan sugno Cumar, Cumar, aan isu sugna Cadoodo. Inaadeer, madaxweynuhu hadduu hadlay, telefoon labaad waynu haynaa. Beeshka soo dhigay hadalkiisa waynu daaraynaaye, noo sheeg inaadeer meeshay ahayd, taariikhday ahayd, wakhtigay ahayd uu diiday doorashada, uu ku diiday, uu yidhi doorasho la qaban maayo, waanu ka soo horjeednaa, doorasho qof iyo codana dhici mayso. Meesha uu ku yidhi iyo qodobadaas meesha uu kaga hadlay ama uu ku khudbadeeyey, inaadeer noo sheeg, waynu daaraynaaye. Bilaa
Madaxweynuhu wuxuu yidhi, anaa kuu sheegay, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan Soomaali doorasho waanu soo dhaweynaynaa, waanuna ka qayb gelaynaa, laakiin doorashada aanu ka qayb gelaynaa waxa weeye doorasho muud galinaada, doorasho ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb gelayso u dhan tahay baanu ka qayb gelaynaa. Simply ta baarlamaanku soo qoranay intaasuun bay ahayd. Waa very simply.
Inaadeer horta waxaan islahayn baad isu keenaysaa Cadoodow doorashadan.
Wallahi isu keeni maayo, bilaahi.
Wallahi waxaan islahayn
Waa intaasay yidhahdaan, labaduba intaasay yidhahdaan.
Ma ahayn inaadeer, ma ahayn inaadeer, isku mid ma ahayn.
Laa ilaaha illa Allah.
Meesha uu jeediyey madaxweynuhu hadalka aad xigsanaysid, inaadeer ii kaadi dib, bilaa calaykum, waad hadashay hadalka aad leedahay madaxweynuhu Inaadeer ma ahayna, ii kaadi.
Wallahi labaduba intaasay yidhahdeen. Inta anigu baad buuq igu furaysa.
Kugu furi maayo inaadeer, ii kaadi buuq kugu furi maayo.
Dooda kala suga dee, Cadooda markuu soo dhigo Qaado adigu haddaa rabtid markaas.
Bilaa calaykum, inaadeer ii kaadi. Cadoodow, inaadeer horta marka aan lahaa propagandada dadkeenna dalkeenna ha laga daayo, wastaanoo kale u weeye inaadeer gacaliyo madaxweynaheenu wuu Inaadeer ii kaadi, madaxweynaheenu wuu hadlay.
Wuxuu yidhi waaye ii sheeg.
Waxay ahayd maalintii uu khudbadeynayay hadalka aad soo qaadatay, waa maalintii uu ka khudbadeynayay ceelka Holhol ee shidaalka ahayd. Simple stadin muxuu yidhi? Waa in loo dhammaadaa, wax walba waa in loo dhammaadaa. Meesha uu ku yidhi inaadeerow, bal haddii dhegaysta ilmaada riyaalow hadalkayga, Waxaa tiri wuu hadlay, waa sax, waynu naqaanaa warbaahinta dowladda iyo warbaahinta deegaankaba waynu naqaanaa. Meesha uu soo dhigay inaadeer waynu daaraynaaye noo sheeg oo waxaa tidhahdaa waa meel heblaayo.
Anaa idiin sheegi, anaa idiin sheegaya.
Ama waxaa tira noo sheeg hadda. Haddaan daaraynaa haye.
Haddaan kuu sheegaya.
Maalinta haye dheedka ahaydna noo sheeg haye.
Haddan may date-kii hadda ma xusuusto, waa inaan raadiyo dee date-ka ilaa anigu maskaxdayda.
Ma soo noqon kartaa Adoodo intaa soo raadist in adeer qof kalaan siinayna.
Ma haddaan idiin sheegay, ma haddaan idiin sheegaya.
Maya Afkaaga maya sheegita maya waxaan taabsiin maya caddayn Maya walaal, caddayn anaga ku
Waxa uu ku saabsan Halo. Caddayn baan kuu sheeg, caddayn baan idin haya, dhegeysta.
Maya Afkaaga keliya ma rabno, itusoo
Dhegeysta, date-kiiba itusoo taabsi baan ii sheegaya.
Noo soo deg, noo soo noqo in adeer, noo deg soo.
No, haddaan idiin sheegaya, dhegeysta. Eeg, in dadka la maray habaabiyo waa laga wanaagsan yahay.
Beeshka noo sheeg alle, beeshka dowladda waynu naqaanaa.
Bis beejka noo sheeg, anagaa gelayne.
Hore dhegeysta, YouTube-ka ku jira ay ka raadiya, dhegeysta, haddaan idiin sheegaya.
May annaga waxaa noo sheegaysa keliya kuma qancayna.
Referensigaan idiin sheegaya.
May walaal, in adeer sug, waa kugu haysanaa, caddaynna waa rabnaa. Dad annaga itusoo itaabsiya Waxaa la yiri ma qaadano, waxaa la yiri ma qaadano, itusoo itaabsi in adeer, maadaama deg noo soo noqo, qofkaasaan ku wareejinaynaa, deg noo soo noqo in adeer.
War anaa caddayn idin hay. Waxaan idiin Ma deg maaha, meeshan waxa weeye hadal baa wax laygu weydiiyey.
Ma lagu socodsiin kartid.
Zainab,
Wiilkaas kalaa siinayna.
Ma aniga idinkuma socodsiinin inaad aqbishaan idinkaa xaq u leh.
Maya, eeg, fiiri inaadeer cadooda maya inaadeer cadooda fiiri, maya cadooda inaadeer fiiri.
Halo. War horta inaad aqbishaan haddaad doontaan waxayga
Maya, inaadeer horta fiiri, inaadeer bal horta fiiri cadooda.
Anugu hadda waxaad ku hadlaysaan oo dhan inaan aqbilo xaq maaha.
Maya, cadooda horta fiiri.
Waxaan idiin sheegaya inaad aqbishaan maaha.
cadooda horta fiiri.
Laakiin Waxaad i weydiisan inaan reference idiin sheegaan.
Maya, inaadeer horta cadooda fiiri. Haa, inaadeer i dhegeysado horta cadooda, inaadeer horta is dhegeysan is dhegeysanayno isfahmin.
Dhegeyso Waxaa buuq wada.
Maya, horta eeg, ma buuq ma wado inaadeerow, horta markaynu is dhegeysanayno wax kala faa'iideynaa. Waxa aynu ka hadlayno waxa weeye waa wax, maya, waxaynu doonayno waa wax horta aynu leenahay, ma aha wax qof kale leeyahay. Waxa aynu leenahayna inaynu propagandeenno waa wax laga qurux badan yahay. Waxaa tiri madaxweynuhu waxa uu yiri hadda inaadeer
Haye, waa idiin soo noqonayaa.
wuxuu yiri baa tiri madaxweyne.
Sii socda.
Inaad
Hadalkiina wata, waa idiin soo noqonayaa.
Maya, damay horta su-aasha hadalkaygaa dhamaysta.
Haddaad taa ku xidhaan.
Maya, hadalkaygaa dhamaysta inaadeer. Haa, waxaa tiri madaxweyne madaxweynaha bees walba oo dowladda soo dhigto
Waa idiin soo noqonayaa. Soo ma rabtaan reference? Reference soo ma rabtaan?
Khudbadda jimcaha jeediye ma dhegeysatay? Khudbadda jimcaha dhegeysatay?
Reference.
Haye, soo laab.
Maya, khudbadda jimcaha jeediye ma dhegeysatay?
Caafiya, sug walaal.
Reference soo ma rabtaan?
Noo keenaa, wuu noo soo noqonaa.
Haa.
Ha, inoo soo noqo.
Meeshuu ku yiri doorashadii waanu diidnay noo keen.
Wiilkaas meesha saaranaan siinaynaa wiilkaas.
Maya, Reference soo ma rabtaan?
Way noo keenaa. Wiilkaas jigismaana ku soco walaal, ku soco. Ha, reference.
Referensigan idiin keenaya.
Maya, ma jiro dee, maxaad iska xijinaysaa?
Ha, jigismaana ku soco.
Haye, haye, cadoodo.
Ha, bas ha ku soco.
Inaad wayna salaamay Xasan, maxaan ku idhaahdaa Naciimo, maxaan ku idhahdaa Aarka Banyaal, Cadood, maxaan ku idhahdaa Caafi, Guuleed iyo Hani iyo dhammaan inta hoosna ka
Sharaf iyo karaama.
Niyo ilmaada rayaal, horta niyow weli waxaa moodaa dadka badanaa inaynay laabta u sii dayn waxaynu ka wada hadlanaa inuu wixiina yahay waxaaga markaa ka hadlasidna iyo markaa waxa kale ka hadlasid waa inay ku kala socan yihiin. Markaynu arrimaheena ka hadlanno inuu si degan uga hadallo oo dee buuq iyo qaylo iyo dee wax la challenge geenaya meesha ma yaalin. Taas waa talagelyo. Niyow haddii aan maanta update ma ahayno, waxaan u malanaya hadda dhowr halkan dhowr jeer waxaan ka maqlayay in waftiyo iyo maxaan ku rahaaye ay imaanayaan, maxaan ku rahaye deegaanka SSC. Niyow haddaan arrinkaas anaa weliba update ka ahayn, kolley dee intii SSC halgankii ka bacdi dhulka SSC de wuxuu diyaarsanaa cid kastoo Soomaaliyeed iyo cid kastoo dowladda federaalka hadday noqoto, cid kasta antinki waxaan Soomaali kasoo horjeedin oo goonigoosad ahayn, in deegaamada ay ku macsuuman yihiin oo weliba si sharaf laho, maxaan ku rahday, Soomaalinimo qofku yimaada uu Soomaalinimo dareemayo in loogu soo dhoweeyo. Sideeda bannaana ninku markuu gurigaaga joogo oo uu kuu soo galo fadhiisto, inaad tiraahid waxaasaan kaa tabanayaa oo meel la soo fadhiisatay micno ma sheegto. Waxaynu dowladda federaal ka tabanano, waxaynu cid kale ka tabanano, dee madax baa inoo imaanaysa, madax baa inoo joogta. Taas halkaa in lagu ekeeyo bay ku qurux badan tahay. Haddii aan u soo gudbo hadda ninka la Cadood, su-aal baan aad ugu xiise qabay, aan u malaynaya ma aarka Banyaal baa weydiiyey mise Caafi, oo ahayd inuu bal Puntland iyo SSC waxaa ka dhexeeya ka hadlo. Su-aashaa kama una jawaabina, waa waxaan u malaynaya miya ka hoos baxday. Niyo qofka sidiisa bannaana anigu waxaan ku qiimeeyaa Ama maxaan ku rahaa ka eegaa aragtidiisa marka uu xaaladaha xaasxaasiga ah oo deegaanka ka hadlayo, qofka heer SSC qaabku uga hadlo. Mar haddaan arko qaabku uga hadlayo oo qaabkii saxda ah, hadduu dhabadii saxda ka beedho, anuu muhiimad badan kuma bixiyo. Haddaan u imaado deegaankeenna iyo xaaladaha ku meegaarsan, niyo horta waxaynu ku naallaa meel biriija oo isku xidha gobollada waqooyi dhammaan. Waxayna biriijkii gobollada waqooyi isku xidhayay. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa koonfur iyo waqooyi baa loo kala qaybiyaa. Maxaan ku dhahay, labadaa maamul aynu dhexda ugu jirno oo weliba kaas argagixisada iyo maamulkan kale. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu ku naallo meel baysa oo maanta waxaa keliya oo aad arki kartaa Garawana maanta waa laga dareemayaa, Hargeysana waa laga dareemayaa. Dagaalkaas iyo marxaladaasu isbeddelka ay keentay iyo xaaladahay ku yeelatay, labadaba caawa ninkii tagaa wuu dareemi karaa. Halkaa waxaa kuu soo baxasa saameynta aad leedahay, hadday noqoto dhaqaale oo ay dhaqaaluhu hadda kow ka yahay, siyaasaddaa timi. Waxaan aaminsanahay labadaasuba siday maanta u shiiqeen oo hadda waxay la qalima maqashay naf kalxamaha soo gaadhay waxba lagama aqbalo. Labadan maamul hadda kalxamahay kaga wareegaysa, waxay og yihiin already in xabaasha loo qaadayo haddii halkaa maamul ka hirgalo, weliba ayna sii raacdo in qolyo, maxaan ku idhahdayey, hadda Puntland ka mid a oo laynoo kala sheekeeyo. Haddii aynu weliba sii midoona, anigu waxaan aaminsanahay already inay takhalusayaan. Taas waxaa weeye dheegga siyaasadda. Dheegga dhaqaalahana labadaas meeloodba hadda laga arki karaa. Waxaa timi ciidanka iyow horta ciidankan iyo deegaamadan maalintii dee halganku 21 sano qaatay, 21kii sanoo Daraawiish qaadatay. Dadku badanaa halkaa waa jamanjara habaabiyaan. Dadkeenu waxay ka dhigaan inaynu, maxaan ku dhahay, aynu 22kii halganka bilownay, balse halgankeenu 21 sano socday. 21kaa sano waxaa soo dhimanaya wiil heer SSC. 21kaa sano godka waxaa u gelayay wiil heer SSC. Halka taariikhdu iska xusuuso inay dagaalamayeen Daraawiish oo yeesheen dagaalamayeen 21 sano. Marka iyadoo aynu maanta maanka 22kii dee waxaynu ahayn iyo xaaladeenna iyo hubkeenna iyo waxaynu iska waa xadidnaa. Maantana dee stagekaynu joogno waynu ogna, balse waxaynu u joognaa waxaa inaynu ciidankii uu yahay mid deegaankeenna ilaalinaya, deegaankeenna sugaya, inta ka maqan deegaankeenna keenaya. Maxaanku idhahday, ilaa iyo Bixin ilaa iyo Kirir waa ciidan loogu talagalay maantana awooddaa leh, cidna aynu uga habeysanayn. Maantana sideeda banaanba waxaa shaqeeya waxaynu ka sheekeynayno maamulada, siyaasadda, ganacsigaas, maxaanku idhahay, waxyaalahaas waxa inoo keenay oo aynu ku keennay wax kale maaha, waa ciidankeena. Horta xere SSC maanta meel uu kaga qiimo badan yahay Soomaaliya, walow federaalkana dhaho, askari magac askari sheegtaa meel uu kaga qiimo badan yahay xere SSC ma jirto. Xere SSC maanta waxaa muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo muhiimadda saddexaad bale waa magac askari qofka sheegta. Taana cidna uga hibaysan mayno. Wax layna amaahiyena maaha, waa waxaynu leenahay. Maxaan ku dhahay, gaarigaan qabsadan waxaan aaminsanahay waxa aanu leeyahay inuu yahay, kaan soo gatana inaan leeyahay, kaan hore u hayso dagaal ku galay inaan anu leeyahay, hanti aan leeyahay oo aan maanta haysto, maxaan ku dhahay, ka gees ka gees dhulkayga aan ku difaaci karo inuu yahay baan aaminsanahay. Waan ku dheeraaday, waxaan kaga baxaya qodob ah oo hadda dhowr jeer laga hadlay. Niyow, dagaal baynu gallay qori ah, welina waynu ku jirnaa. Dadkeennu waxay isweydiinayaan horta dagaalkii ma dhammaaday mise ma dhammaan? Anigu waxaan aaminsanahay dagaalkii xabadda ahaa iyo dagaal kale oo haddeer dagaalkii labada adduunka markii qori lagu kala adkaaday, misena waxaa lagu sii kala adkaaday qalin baa lagu kala adkaaday. Marka maanta innaka labadaba waa isku keen dulsaaran yihiin, qalinkii iyo qorigii labada waa layna kula dagaalamayaa. Hadday noqon lahayd, maxaan ku dhahay, argagixisada xaggeena ka xigta, qorigii iyo qalinkiiba waa wataan. Hadday noqon lahayd Maamulkan anuu hadda waxaba yaraatee micno oo hadda iyo waxayna kaga xidhan aanan garanayn oo inoo daba socdo. Wuxuu ku dagaalamaya waa qalin. Qofka haddeertan maxaan ku rahay maamulka ka soo jeedaa tirahayd weerarotii bixin isku keenkeen, wuxuu oranayaa anu maxaan dagaal ku falayaa, juruq juruq iyo kaana dayn maayo, maxaan ku rahayay inuu ku dabagalo oo maxaan ku rahday uu wax aan micno lahayn uu kaa qunjraafiyo. Aniyow labada dheegba saameyn bayna ka haysata. Saameyntaana waxaa loo baahan yahay in laga taqaluso, loo feejignaado. Sideeda bannaana anigu waxaan aaminsanahay asliyan, hadday oo noqon lahayd 2007-dii, hadday noqon lahayd xilligii Daraawiish, hadday maanta tahay, anigu waxaan aaminsanahay qabiil heereed oo meelaha.